Igaarkaynan maha laga qaadi maayo, adduunka la roga haddii la rabo, asoo miisa yaal adduunka la roga.
Si xaqeena aan waynane, wallaahi inaan lagu kala kacanan inta gabar naga noosho.
Waryaha wareysana ku furowr xabad ninka dhaafaara bayaan waana cid aan ka cabsaya ma jirto.
Dadka lagu yaqaana dagaalka laga soo gaaraanana, laakiin dad nabadeed aan naqnayaan dagaalka gadaal loo celin.
Halkan oo ah isgoyska Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay banaanbax aad u xooggan oo ay dhigayaan shacabka degan degmadan iyo sidoo kaleba agagaarka isgoyska Siinaay. Banaanbaxa ayaa la sheegay in uu salka ku hayay kadib markii beel ka mida beelaha dega degmada Warta Nabadda laga qaaday xilalkii ay ku lahaayeen degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmadan oo la sheegay in guddoomiye Madaale uu ka qaaday xilkii ay ku lahaayeen, taasi oo keentay in banaanbax ay isugu soo baxaan beesha Maxaacadda Macalin oo degta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Intaasi kadib ciidamada saldhigga Warta Nabadda oo soo gaara goobta islamarkaana kala burinaya banaanbaxayaasha ayaa waxay halkan ku dileen mid ka mid ah dhallinyaradii goobtan ku sugneed, ayadoo meedku ilaa iyo hadda uu yaalo isgoyska Siinaay ee gobolka Banaadir. Waxaana dadku ay sheegayaan inay u baahan yihiin in cadaaladda ay u helaan wiilkii la dilay, sidoo kalena ay helaan xilalkii ay ugu baahnaayeen gobolka Banaadir.
Beesha Maxamed Cadde Macalin waxaa u soo baxnay xaquuqdeennii oo la lunsaday. Annaga degmada Wardhiigle matalaadii aan ku laheynaa ka weyne. Waxaa naga maqan guddoomiye ku-xigeenka ahna amniga, waxaa naga maqan guddoomiye waaxeedka, waxaa naga maqan guddoomiyaha waaxda ee amniga naga maqan. Afar xilaa noogaga maqan, waxaa naga maqan Kaaraana xil noogaga maqan yahay. Annaga Madaala target noo ah, Madaala annaga waxuu nagu target garaysanayo inaan ka hadalna aa u soo baxnay. Xaquuqaa u leenahay, dad muwaadiniin Soomaaliyeedaanahay. Muwaadinka Soomaaliyeed kastana xaqoo leeyahay inuu u banaan baxo cabashadiisana oo u gudbiyo dowladda Soomaaliya. Annaga ma nihi dad mucaaradsan dowladda Soomaaliya, laakiin waxaanahay dad cabasho qabo. Cabashadana xaqaa u leenahay. Ma xaqaa u leenahay in nala xabadeeyo annaga? Ma in xaafadaanoo la imaadaan u xabadeeya? Waryaa, waxaa dhaawace laba wiil iyo gabaraa dhaawac lagu qaaday, wiil kalena waa kanaa, waa dhaawac. Annaga laamiga ma waa meed, ma dhaqaaqeeno intaa ku dhimanayna. Nafar gabara intaa naga dambaysane ma dhaqaaqeeno, intaa joogeena xaqeenaana u baahan nahay. Haddii xaqeena aan waynane, wallaahi inaan lagu kala kacaneyn inta gabar naga noosho oo Maxamed Cadde Macalina inaan inta ka dhaqaaqeynin.
Goobjoogaha on daya nadartu bilcaana iri luuqaan masaajida ku yaalla suuqa, jidka suuqa waa saddex ninaa ka soo baxa. Mid ou jareer yahay oo inta wax ugu xiran yihiin, midna ninka suuqa xakuma ou yahay Faarax Bayaan la yidhaha, waa fururan yahay, midna nin gaaban oo bariis oo koofi wata wahay. Saddexdooda xabaday hal xabaday yiriheen, xabadda naga joojiyeen dheheen dadkii. Maxay ahayd annaga banaanbax nabadaan wadanaa, hana dhex gelinaha. Taas markay dheheen ku furowra xabadda, waryaha wareysana ku furowra xabadda. Ninka dhaa Faarax Bayaan waana cid aan ka cabsaya ma jirto. Wardhiigley aan u dhashay, janeer Daawud aan u dhashay, hooyo xaafadda deganana, wiilka eedadiisana cid aan ka baqaa ma jirto. Faarax Bayaan xabadda ku furow dhah.
Waxaan leenahay Madaale ha ka soo jawaabo annaga farriimahayna. Haddaan laga soo jawaabin, reer kalena dilana waan naqaanaa, haddaan beelahaan u raadsan tagnana waa raadsan karnaa, laakiin waxaan ilaalaynaa ninka la yidhahdo ii sheeg cadaalad. Haddaan heli weyna, tillaabaan dhaqsi u qaadaynaa, tillaaba la yaqaana dhaqsi, waana nala ku yaqaanaa, dadka lagu yaqaana dagaalka laga soo gaaraanana, laakiin dad nabadeed aan naqnay yaan dagaalka gadaal loo celin, yaan gadaal naloo celin oo 2090-ka naloo celin. Cidda aan tallaabada ka qaadayna waxaa waaye guddoomiyaha degmada Wardhiigley Saynab Xaabsay waaye. Waxaan ka cabanaynaa waxyaabo badan oo xaquuqdaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir qudhiisa waa dhaliilaynaa. Waxaan dhaliilaynaa agaasimayaasha nabad sugidda ee ka howlgala howla meeshan ninka la yidhaha Wardhiigley ka howlgala. Waxaan u baahannahay inay jawaab uga soo degdegaan gobolka Banaadir, inay jawaab uga soo jawaabaan.
Waxaanu ku ganacsaday waa kana ganacsigiisii. Banaanbax kuma jirin, balaayo kuma jirin. Xabadii la furaayo ku dhaceen, waa la xabadayahay. Ulajeedo xabada hoos loo ridaa weligaa maaragtay oo shacab lagu ridaa maaragtay, dad masaakiina koraa loo ridaa, waa la cabsiyaa, waa sax. Waxaan tilaabaan qaadaynaa aan goon xaquuqdayna helin horta maha naba ka tegaynaba, xaquuqdayna ku maan ka tegi mayno. Igaarkaynan maha laga qaadi maayo, adduunka la roga haddii la rabo, asoo miisa yaal adduunka la roga. Miniga xaquuqdayna helaynaa, xaqayna cadaaladaan u baahanaa, cadaaladaan u baahanaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka waxaan dacwo ka nahay. Ayagaa noo soo dira dadkan na baabi'iyey, ayagaan dacwo ka nahay, cabasho ka nahay.
Saaka halkan waxaan usoo baxnay banaanbax nabad inaan ka dhigno oon ku muujino shaxuurta aan leenahay degmada Wardhiigley. Xaquuqda aan ku lahayn ayaan ku weynay. Naagta Seen Xaabsal ayaa ciidanka noo soo dirtay. Waxaa naga dhintay wiil yaro 20 sana aana gaarin, gabar way nooga dhaawacantay. Madaala waxaan ku leeyahay xaquuqda siina adigaa duusiiyey, laakiin waxaan rajaynaynaa ilaa xaquuqdayna ka helnay inaan dagaalno. Waxaana dad ooyaashooda soo shaqeeyey, dhiiggooda banaysan oon dagaalami jiray. Waxaanu ku dagaalamayna xaquuqda ay siinay lahayd. Eedaana wiilka la dilay. Waxaa dilay ciidamo ka socda saldhigga Wardhiigle iyo Warta Nabadda. Laba cadaalad ayaa naga maqan, labada cadaalad waa heli doonaa insha Allah, xooggeenaan ku keensan doonaa.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxa ay martigelinaysa banaanbaxyo iyo sidoo kale dilal kala duwan oo ay geysanayaan ciidamada dowladda, waxaana guud ahaanba gacanta ka sii baxaya amniga magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.